Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad weeye daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 27-ka bisha 11aad 2024. Maxaa cusub? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaado madaxweynaha Jubbaland oo maamulka Jubbaland la burburiyo, ma taqaanaa waxa ku xigi doona? Beelaha Daarood ma ku baraarugsan yihiin in jadwalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wato khatarta deegaanada Daarood, mise waxaad moodaa in lagu samaynayo qaybi oo xukun oo qaybba qaybta kale loo gudbinayo wax lid ku ah qofka kale? Haddaanan maanta Daaroodow laysku gurman, berri waxa soo socda iyo webiga yaaweyn. Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbin doonaa sir culus uu Xasan Sheekh maagan yahay oo ka dhan ah maamulada beelaha Daarood, ragga isaga la jooga iyo shaqada ay qabanayaan, hawsha hadda socota. Jadwal 27-ka bisha oo maanta ah aan helay oo aad u yaab badan, laakiin laga filayay kooxda Damujadiid, ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Inta aan la gaarin February 2025, waxaa la doonayaa in maamulada qaar lagu sameeyo sida aan barnaamijka kugu soo gudbin doono kuna kashifi doono. Haddaan la baraarugin, arrintu waxay noqonaysaa looda loo yaqaano lo-kisiga, mataqaanaa, iyagoo 20meeye ah, 30meeye ah, hal libaax baa soo dhexgelaya, marba midkuu doonuu la haraya, iyaguna ma awoodaan inay istaagaan oo iska qabtaan. Daarood waxaa la rabaa in laga dhigo lo-kisi, qaybi oo xukun. Duulaan adag ayaana kusoo socda. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. In aan sheego xaqiiqda waa sababtan halkan u fadhiyo. Hadday adiga ku dhibayso, ku xanuujinayso, aniga taa shaqadeyda maaha. Soo gudbiye xogaha qarsoon dadka la wadaagaan ahay. Runta markaan sheegayo cidna ka ugama baqo. Waxaan iftiimiyaa wax alle iyo wixii jira, jadwalka muuqdaan la wadaagaa ummadda Soomaaliyeede. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa taladii Ismaaciil Cumar Geelle. Weliba si official ah ayuu Ismaaciil wuxuu ku yiri, ama aan gambasho lahayn, Madaxweyne Xasan Sheikhow, ma maqli karo madaxweyneyaal ka dhisan Soomaaliya, waa inaad kaligaa madaxweyne ahaataa, maamulada federaalkana cagta maray. Taladaas xilligii la siiyey ilaa iyo hadda marba tilaab ayuu qaadayaa. Maamuladii Hawiye markii hore jeebkiisay ku jireen, ama qaab qabiil ama qaab dhaqaale ama qaab dana gaara. Lafta Gareenna inta cagaha dhulka loogu dhuftay ayuu hadda la mid yahay maamulada Daarood, maamulada Hawiye ee gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku jira. Laba nina ka hor timid, waa labada nin ee Kablalah, Majeerteen iyo weliba Ogaadeen, Axmed Madoobe iyo Dani. Labadiiba jadwal baa loo diyaariyey, waana labada muuqata ee hadda haddii Daarood laga toogto oo looga adkaado, berrito uu noqon doono Daarood kuwa ku daba faylan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faylka kula jira, sida hadda Digil Mirifle lagu qanciyey inay Hawiya dhabarkiisa dambe ay soo istaagaan oo ay wixii Hawiya uu qaato intii uu soo reebo ay iska qaataan. Digil Mirifle tabartaa u daylisa, marka waddadaasay iska mareen Daarood. Marka waxaa la rabaa in Hawiye ay dhabarkiisa dambe kusoo daba faylaan, laakiin hadda waxbay qaban karaan berrita sameeya. Haddii Madaxweyne Axmed Madoobe laga adkaado oo ay dhacdo in maamulkiisa la burburiyo ama asaga gacanta lagu dhigo, waxaa jira plan B aan hadda kuu sheegayo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu Jubbaland ka soo jeesto ama Jubbaland uu guul ka gaaro, laba ninoo kalaa u diyaarsan, waana Asadiyaano iyo Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska. Ciidan ayaa loo diyaarinayaa, Boosaasay degayaan, Gaalkacyaa laga fadhiisanayaa. Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaad arki doontaan ciidamo dowladeed oo diyaarado lagu daabulo oo halkaasi laga dejiyo. Haddii Axmed Madoobe laga adkaado, waa plan B, waa xaqiiqo aan idinka hubo waay, biyo kama dhibcaan waay. Waxaa la yidhi dibiga bere weyshu ha ku qus qaadato. Meesha Axmed Madoobe lagu kufsado, wallaahi inaan biyo loo kabarayn Puntland haddaysan hadda isdhinac taagin Warkeedu uunan caddaan, shir deg dega aynan Daarood isugu imaan, Axmed Madoobe waxaa ku xigi doona Puntland. Maxaa yeele Xasan Sheekh waxaa u diyaarsan plan A iyo plan B. Plan A waxaa u fuliyey Xamse Cabdi Barre, Xamse marxuum. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma Asadiyaana Xamse ka aqli badan? Asadiyaano ma Xamsuu ka aqli badan yahay? Kama aqli badna. Cali Xoosh ma Xamse ka aqli badan? Xamse Cabdi Barre miyuu ka aqli badan yahay wasiirkan arrimaha gudaha ma jirteen? Kama aqli badna. Asadiyaanana kama aqli badna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kama aqli badna. Marka meeshaas maxaa ka cad? Laba nin oo lagu shaqaysan karo oo Puntlandna in gacanta lagu haysto, in gacanta lagu hayo laba nin oo reer Puntland oo sida Xamse Cabdi Barre diyaar u ah dadkooda inay gumeeyaan. Xasan Sheekh marka wuxuu leeyahay, Daarood waxaan ku jebinayaa Ogaadeenoo Xamse ah, Majeerteenoo Cali Xoosh iyo Asadiyaana ah. Maxaa kaloo haray? Ii sheeg Daarood kaloo dhisan oo maanta Xasan Sheekh siyaasaddiisa ka hor imaan kara. Waa Puntland iyo Jubbaland. Hadda Jubbaland baa la haystaa, berrito Puntlandna loo guuri doono. Waa plan A iyo plan B. Waxaana idin xaqiijinayaa in Damujadiid xogta aan maanta ka hayo uu yahay dibiga bareweysha ku qus qaadatee A iyo B. Eedana Jubbaland weeye, B-dana waxa weeye Puntland. Halkaasaa loo jihaysanaya. Waa wax hadda qoran waaye, waa wax jadwalow u yaalla, waana kusii fasiraya. Digil Mirifle gacanaa lagu hayaa. Maamulkii Lafta Gareen Xasan Shiiquu ku daba faylayahay. Wax alle iyo wixii Xasan Sheikh uu ku amro ayuu Lafta Gareen diyaar u yahay. Kuwii Hawiyana awalba Xasan Sheikh uu ahaa. Qoorqoorna waa Xasan Sheikh, Cali Guudlaawna waa Xasan Sheikh, waa laba nin oo heraab. Ninkii Lafta Gareen ahna cagaha dhulka loogu dhufto, waa loo cagajugleeyey, diyaar uu yahay. Cali Guudlaawe wuxuu qaataan qaadanaya uu taagan yahay. Qoorqoor wuxuu qaataan qaadanaya. Wax lur iyo qabow maamuladaasi ay Xasan Sheikh ku hayaan ma jiro. Labada ninee ha iyo maya dhihi karee kartida badan waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waa la fikiray marka. Xasan Sheekh wuxuu diyaarsaday horgallo. Siciid Deni iyo maamulkiisa waxaa loo diyaariyey Asadiyaano iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Alxoosh. Inuu ka aqli yar yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maahane, kama aqli badna Asadiyaano. Maanta karti ee dadkiisa iyo deegaankiisa uu ugu naxo Asadiyaano ma haysto, si lamida Cali Xoosh. Maxaa Daarood la gudboon? War Soomaaliyay, markhaati ka ahaada, haddaanan shirar gilgila Soomaaliya lagu kala qaban gudaha dalka iyo dibaddiisa, oo Daarood uu si cad arrinta qabiil uga hadli waayo, oo arrintan loo dulqaato oo laga seexdo oo aanan haba yaraatee lagu baraarugin, Jubbaland Puntlandaa ku xigi doonta. Arrintu markay faraha ka baxdo oo aad aragtaan diyaarado Boosaaso ka degay ama deegaano ka mid a Puntland diyaarado ciidan oo laga dejiyey, maalintaasaad xaydxayda doontaan Daaroodo. Runtaan idiin sheegaya. Waad aragteen Gado, waad aragteen Raskamboni, waad aragteen weli rajada laga qabo. Weliba maanta, inkastoo barnaamijyada soo socda aan kuugu soo gudbin doono, isla 27-ka bisha waxaa la rajaynayaa saraakiil iyo ciidan kale oo reer Jubbaland in la duldhigo lacago fara badan, si markaa loo tuso dadka in ciidan kale gacanta lagu dhigay. Maanta Axmed ay haysataa, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ku xigi doona berri. Marka saamigiinu wuxuu lamid noqon doonaa dadka kale ee gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku jira. Arrintu waa qabiil, arrintu waa qaawan tahay, waa duulaan cad oo idinku socda. Laba idinka idiin taalla: ama ka digtoonaada ama ka seexda. Meeshay ku dambaysaan arkaynaa. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.